Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada rootiinkeyga maalinta Khamiista. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin.
Waa haween Jimco soo galayso, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi.
Marka ugu horeeya waxaa sameysanayaa caanaha dahabka amaba golden milk waxa loo yaqaano. Sidaa ujeediin, meeshaan huruuda ii taalo ama haruud. Huruudan waxaan kasoo gaday dukaanka Tmax amaba Tika Max. Hadda koorne vlog-ga kusoo duubay anoo idin tutusinayo kullibo, waana dabiici sidaa ujeediin, maasha Allah. Huruud iyo waxaa isticmaali doonaa qarfo, iyo waxaan isticmaali doonaa heel, iyo waxaan isticmaali doonaa sanjabiil ayaan isticmaali doonaa. Ujeediin, kana waa sanjabiil, kana waa heel iyo qarfo yar. Hadaa rabtid malabaa ku darsan kartaa iyo caano. Waa ujeediin asxaabta, hadda waxaa soo qaadanayaa huruudda wax yar leh, intaa ku shubaa. Kadibna waa daboolaa. Inaba caadi maahan, si usoo carfoosaaba iiga daran. Kanna waa sanjabiishii, wax yaraa ku daraa. Kanna waa heelka, wax yariisaa ku daraa. Sidoo kale waxaa ku darayaa wax yar oo filfil, waa niiga hilmaamay, sababtoo ah filfisha huruudda ayay maadada ku jirto ayay soo kicinaysaa. Wax yar filfil, kadibna waxaa ku darayaa wax yar qarfo, waxyar, wax walba waxyar waxyar, maadaama koob leh aa ku sameysanayo, laakiin haddii weel weyn aa ku sameynaysid wax badan aa isticmaale. Intaaseeti aa isku daray. Asxaabta, aniga caanaha waa soo karkarsaday, microwave-ka kusoo karkariyey. Sidoo kale dabka isla saari kartaa, waa isku karkarin kartaa kulli. Aniga laaksaana ka dhigay. Waa kanaa sababta loo dhahay golden milk. Waa ujeediin kalarka dahabi dahabiga ama loo yeelanaa. Si fiican, sababtoo ah qarfaha burburo ka dhigaa.
Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin caanihii dahabka ama golden milk-gii waa diyaar. Sidoo kaleeto waxaa soo sameystay sandwich yar soo sameystay. Waa ujeediin, alxamdulilah calaa nicma. Ilaahu adaa mahada iskale oo nimcadana siiye, Ilaahu noo siyaadi, intaa haysanina sii. Waa ujeediin, waxyar ka jabaan soo mariyey. Meesha waxaa ku jirta suugo iyo sidoo kaleeto farmaajo ayaan ku daray. Maasha Allah, qajaarkeyga iyo yaanyadeeda aa iska cunaya, kajabka ku cunooyaa. Sidoo kale waxaa rabtaa ku cuni kartaa xumusaa ku cuni kartaa, kaal iska arag. Maasha Allah, gudihiisa waa kaay, saas uu egyahay, inaba caadi ma ahan. Qubuska ama ceeshkana waa kan oo Lubnaanka amaba Carabta isticmaalaan waaye. Kaaseeti markii aa saas camal sandwich ugu samaysatid, runtii aaduu macaan u yahay. Alxamdulilaah, waa cunteeye, Ilaaha ii daaweeyo, aamiin yaa rab. Kadibna miiskii aa ku cunteeya xoogaa nadiifinaya, fadhigaa rabaa wax yar inaan nadiifiyo oo kala tootoosiyo oo aan dhag kasoo dhigo. Maasha Allah, hadeertaan miiskii waa soo nadiifiye, waa ujeediin. Waxaan saarayaa sharaxaadii saarneed ayaan saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilaah, nadaafada waa soo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhiga waa soo kala tuur. Hadda waxaa soo shida waa lubaana dakar.
Lubaanta waxay ku fiican tahay jawiga, waxaa waaye nadiif ayay ka dhigaysaa, carafna way siinaysaa. Anigana aadaaba u jeclahay. Marka mar walbo guri nadiifiyo waan shidaa oo markaaseeti sida guriga jawigiisa dhan uu maasha Allah u noqdo. Markii lubaanta aa shidid kadib uunsi hadaa shidid, guriga wuxuu noqonayaa caraf maasha Allah eh. Saas darteed marka hawadii dhanaa nadiifsantay hadeertaa. Laakiin aniga luubaan kaliya la shiday, uunsi ma shidayi. Maasha Allah, intaa saaraya sida guriga dhan uu ugu baxo. Asxaabta qaaliga ah, hooshii waa soo dhameeyey, alxamdulilah. Haddana waxaa waaye daryeelka nafta, ma fahanteen, ama self care. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo foam shower gel kaneetiya aan jirka u isticmaali doonaa. Sidoo kaleeto face wash kaneeti wuxuu ka sameysan yahay babaay. Waa ujeediin, wejiga biriq biriq u kaaga dhigaa, deep clean kuu sameynaya, yani si fiican oo u nadiifinaya. Aniga hal mara isticmaalay, haddana markii labaad waaye. Xoogaa wuu fiican yahay, laakiin cabaar markaa isticmaalo ayaa feedback idinkaga soo bixinaya ama wuu falcelin, laakiin hadda ahaan waa ka helay. Sidoo kale waxaa ku jeclahay, aniga badanaa waxaa soo qaataa waxyaabaha wejiyada dhan u fiican ama wejiyada dhan loo isticmaali karo. Sidoo kaleeto maalin walba isticmaali kartaa, waa daily cleanser waaye, yacni maalin walbo ayaa isticmaali kartaa. Waa ujeediin, for all skin type, yacni weji walbo nooca uu yahay ayaa isticmaali karo. Babayona ka sameysan yahay. Waxaana kasoo gaday dukaanka TK Maxx ama T Max. After showerna waxaan isticmaalayaa baby oilkan ayaa jirka marsanaya, sababtoo waxaa rabaa wax khafiif eh inaan marsado, kareem marabi. Marka sidaas darteed saliidda, maadaama saliidda babygana aaday u carfeysaa, saasaa u jecleystay. Sidoo kale wejiga waxaa marsanayaa Glow and Love ayaa marsanayaa wejiga, waa ujeediin. Sidoo kaleeto barfuunkana isticmaalaya, vanilla ka sameysan yahay, inaba caadi maa, laakiin shower gelkanba xumbada ah haddii aa isticmaashid asiga xataa maasha Allah caraf ayuu leeyahay, xitaa muu baahnaanaysid inaa wax marsatid, laakiin kan mar walba waa jeclahay caraftiisa. Sidoo kaleeto faruurtan waxaa u isticmaali doonaa Vaseline-taneti. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ah, routinekeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynaa. Maraba videoga inuu aada u dheeraado, marka sidaas darteed waa waxyaabihii aan isticmaalayo showerka iyo after showerkaba waa niila wadaagay. Waa rajeynayaa videoga hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin. Haddii aa intaan nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.